Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu horkacayo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa kaamka gurya same ee duleedka magaalada Burco ka dhagax dhigay dugsi ay ugu talagaleen inay wax ku bartaan dadweynaha dayarta ee ku nool kaamkaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay u soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan kaamkaasi inay ka faa'iidaystaan marka uu dhammaado dugsigaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Baan maanta dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tuulo deegaankeeda ugu badan iminka weyn. Hore waa u jirtay, laakiin deegaanka ugu badan yaa intii dadka xooluhu ka dhammaadeen ayay yimaadeen. Sidaa awgeed magaaladana way ku dhow yihiin.
Wuxuu keenay in dadkii xoolihii ka madhaan, dabeetana dadku ay deegaamadii iyagoo aan waxba haysan yimaadaan, ubadkii iyo carruurtiina waxbarashadoodii iyo maxay ahayd caafimaadkoodii labadaba in wax laga qabtabaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana mas-uuliyadna saaran. Sidaa darteed deegaankan Guryesumo oo dhinaca koonfurta ka xiga ilaa 15 kilomitir degmada Burco baan maanta ka dhagax dhigaynaa laba galaas. Bulsho aad u badan baa ku nool, malcaamad qur'aan ma leh, iskuulkii ma leh, waa arkaysaan bulshada halkaa taagan oo dhan. Saa daraaddeed baan maanta garannay maamulka dowladda hoose annagoo ah inaanu labadan galaas u dhagax dhigno. Wixii kale Ilaahay noo soo dhiibana iyadana waa keenayna insha Allahu tacaala. Marka maanta intaasaanu idiin wadnaa, ha laga faa'iidaysto.
Oo dad kusoo barkeen abaarihii dhawaa, dadkaas waa dad fara badan, waana dad waxbarasho u baahano oo maanta ay mudan yihiin wax loo qabto. Waxaanu garannay oo aniga inagu hogaaminayaan maarkii maar ku-xigeenka anagoo gola deegaanka degmada Burco inaan dadka waxbarashada baahan ee danyarta inaan ku caawino adeega waxbarasho ee asaasiga ah.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Guryasamo haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco oo nagu hogaaminaya gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenku nagu hogaaminayaan. Waxaanu sanadka cusub dhisaynaa labadaa galaas oo dhammaystirmaya oo sanadka cusub ardayda insha Allah bismillahi taala dhiganaysaa, oo aan ugu deeqnay dadkayaga soo barakacay oo xoolihii ka baxeen aan ugu deeqnay ayaan maanta dhagax dhigaynaa.
Geesta kale dadweynaha kaamkaasi ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco iskuulkani ay u dhagax dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waa mahadnaqaynaa. Meeshana waxaa degan dadkii xooluhu ka baxeen oo soo barakacay.
Oo ay dowladda hoose galabta ugu deeqday laba qol oo iskuul ah. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka jira waxyaalo fara badan oo aasaaska baahiyaha ay ugu baahan yihiin iskuul, milcaamad, haddii alla ka dhiga caafimaad, waxya berkado ama biyo. Dad 400 baa degan oo qoys.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.